Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu war weyn ka soo saaray dagaaladii ugu dambeeyey iyo qaraxyadii ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad Yaasiin ayaana qoraal rasmiya ku socodsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriiray dhibaatooyinka amni ee gudaha magaalada Muqdisho iyo qaabka wax looga qabanayo. Warka uu la wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo meelaha Fahad Yaasiin uu diiradda saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa la filayaa safar deg deg ah inuu ku tego deegaano dhaca xadka waddanka Itoobiya, waxaana uu noqonayaa safarkani mid indhaha ay ku hayaan dhinacyada siyaasadda, maadaama Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyey ee deegaanadaasi ka soo jeeda oo isagoo xil intaas le ka haya dowladda federaalk Soomaaliya dib deegaanadiisa u booqanaya. Waxaan eegi doonaa eedaha loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha ee la xidhiidha safarkan iyo waxyaabaha laga fili karo inay ka dhacaan xadka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobana weerar afka ayuu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilli uu ka hor hadlayay xubno ka tirsan golaha wasiirada oo kaamirooyinku soo qabteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday warka ka soo yaray Sheekh Aadan Madoobe ayaana Ra-iisul Wasaare Xamse ka dalbaday in uu go'aan deg dega ka qaato xubnahaasi golaha wasiirada ah ee ku sugnaa halka uu ka hadlayay Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayagii. Aan ku bilaabo. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo saaray war muhiim ah oo la xiriira dilalka iyo sidoo kale qaraxyada ku soo batay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amni xumida caasimadda ayaana Fahad Yaasiin waxa uu talo ka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah nin aad u dhiiran islamarkaana looga hadalhayo gudaha siyaasadda Soomaaliya waxa uu war qoraala ku socodsiiyey Villa Soomaaliya, isagoo si gaar ah warkaasi ula wadaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad waxa uu la wadaagay madaxweynaha qodobo dhowr ah oo wax looga qaban karo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xilligaasi iyo sida uu soo afjaray howlgalladii rasmiga ah ee Al-Shabaab ay ka fulinayeen gudaha caasimadda iyo sidoo kale dilalka qorshaysan ee madax jabisku ka mid yahay. Fahad waxa uu markii ugu horreysay farta ku fiiqay in loo baahan yahay hay-adda xuuraanka ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee loo yaqaana NISA in si toosa ay uga soo dhalaasho amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wax laga qabto amni xumida caasimadda. Waxa uu sidoo kale Fahad Yaasiin qoraalkiisan ku sheegay in loo magacaabo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA nin aan ahayn Mahad Maxamed Salaad, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay markii saddexaad in uu la wadaagayo madaxweynaha in aysan qaraxyadu Muqdisho ka istaagayn, dilalka madax jabiskaana sii socon doonaan inta Mahad Maxamed Salaad uu dhex fadhiyo xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Habar Khadiijo. Fahad waxa uu sidoo kale tibaaxay in dib loo howlgeliyo ciidamada loo yaqaano ilaalada shacabka ee dharcadka, kuwaas oo xilligiisii lagu daadiyey meelaha ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo uu ka mid yahay suuqa Bakaaraha. Ciidamada dharcadda ayaa xilligii taliyihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin lagu arki jiray iyaga oo si weyn u dhex maraya suuqa Bakaaraha oo loo arkay inuu yahay meesha ugu muhiimsan ee xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida tooska uga howlgalaan. Fahad ayaana soo jeediyey in Bakaaraha oo lagu daadiyo mar kale ciidamada dharcadda ah ay ka saacidayso in howlgallada rasmiga ah ee Al-Shabaab laga hortago. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayuu tibaaxay in dib loo howlgeliyo xubno aad u firfircoon oo Mahad Salaad dhowaan uu ka joojiyey awoodahooda, isla markaana mushaaraadkooda dib uu dhigay. Waxaa sidoo kale Fahad Yaasiin uu u diray mahadcelin rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga mahadceliyey in xubno ka mida xuuraanka sirdoonka Soomaaliya oo dhowaan mushaaraadkoodii laga jartay mar kale dib loogu celiyey kadib markii laga shakiyey ammaanka Villa Soomaaliya, iyada oo dib loo howlgeliyey ciidamadaasi, islamarkaana la amray saraakiishaasi in ay baaraan gudaha xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo laga shakiyey inay ku jiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya in weeraro qorshaysan ay ka fuliyaan gudaha Villa Soomaaliya. Fahad waxa uu tibaaxay saraakiishaasi dib u howlgelintooda inay ka dhigan tahay in mar kale dowladdu ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay wax ka qabanayso, balse waxa uu tibaaxay saraakiishaas inaan looga baahnayn keliya Villa Soomaaliya ammaankeeda inay sugaan baaritaanno ku sameeyaan, loose baahan yahay in guud ahaanba laga howlgeliyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si looga hortago in dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay kuwo la mid ah ay mar kale ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobena waxa uu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu dhaliilay qaabka golaha wasiirada loo soo dhisay iyo sida loola falgelayo waxyaaba ay ka mid yihiin ammaanka gudaha caasimadda Muqdisho iyo xidhiirka dowlad goboleedyada dalka. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay golaha wasiirada ee uu soo dhisay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inaysan ahayn kuwo ku habboon xilligan hogaaminta dowladda Federaalka Soomaaliya golaheeda wasiirada. Waxa uuse sheegay dhibaato walba oo golahaasi wasiirada ka timaada in madaxa uu u ridanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu u soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu noqdo hogaamiyaha golihiisa wasiirada iyo sidoo kale xubnaha ku shaqaynaya siyaasadda uu la hortegay baarlamanka marka ay dooranayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad uga carooday warka ka soo yeeray guddoomiyaha golaha shacabka, waxa uuna ka dalbaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu go'aan ka qaato, tallaabo cadna ka soo saaro xubnaha fadhiyey goobta uu Sheekh Aadan Madoobe ku dhaleecaynayay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aad isha loogu hayaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo tillaabada uu qaadi karo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in golaha wasiirada uu tillaabo cad ka qaado. Xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee kaamirooyinku ay soo qabteen iyagoo hor fadhiya Sheekh Aadan Madoobe ayaa qaybtood waxa ay yihiin xubno ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxayna ka dhigan tahay in tallaabadani ay culayska kusii kordhin karto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre haddii xubnahaasi xilka qaadis lagu sameeyo, maadaama ay uga horreeyaan golaha shacabka ayna hor istaagi doonaan tallaabo walba oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay doonayaan inay ka meelmarsadaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena safar deg dega ayaa la filayaa inuu ku tago deegaano dhaca xadka dowladda Itoobiya, waxaana isha lagu hayaa safarka ra'iisul wasaaraha iyo waxaa inta badan diiradda la saari doono inta uu safarkiisu socdo. Waxyaabaha keenaya in markan si gaara loo eego safarka ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhinacyada siyaasadda falanqeeya waxay ku sheegayaan inuu yahay safarkii ugu horreeyey ee nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo xil sare ka haya dowladda Federaalka Soomaaliya uu ku tegayo xadka. Waxaa laga yaabaa in xadka ay ku kulmaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhowaan soo booqday xadkaasi, iyadoo la filayo goobta uu tegayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay noqon karto xadka ama aagga ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, taas oo ka dhigan in uu ka degayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, soona indhaindhoon doono deegaanada xadka oo dhowaan dagaallo ay ka dhaceen. Itoobiya ayaa sidoo kale la sugayaa qaabka ay uga falceliso Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo booqashadiisa uu ku tegayo deegaanadaasi, maadaama aysan jeclaysan doonin sirdoonka Itoobiya in sarkaal ka soo jeeda deegaanadaasi oo xil oo haya xil sidaas u sarreeya inuu tago aagagaasi. Balse waxaa la rumaysan yahay in safarkan uu qayb ka yahay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in saraakiisha sirdoonka Itoobiya uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays ku saaro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo booqashadiisa, iyagoo aan danaynayn in sarkaal sare oo xil noocaan haya oo ka soo jeeda deegaanka uu tago gudaha dowlad deegaanka, taas oo ay arkaan inay ka dhigi karto dowlad deegaanka mar kale dadkiisu in boorka iska jafaan, heeryada gumaysiga iska dulqaadaan, lana midoobaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.